La hadal.
Sidan waa ceeb, sidani waa ceeb.
Hadal.
Gabdhihiina ugu caansanaa TikTok ya.
Caisha, sug Caisha. Caishay, si fiican oo calaal u canaano inaad Ilaahay baan kugu dhaariyay. La hadal.
Maanaa dhan ka canaananaya, laakiin muhiimadan sheegaya. Abgaalow, gabdhihiina caanka ahaa fiiri. Boqoradda istelka 3-da milyan wax yar baa uga dhiman. Waa naagta Soomaali ugu caansan. Caannimo markii la bilaabay number one bay ahayd. Gabar ka caansan oo ka fiican TikTok ma joogto. In saa loo galo ceeb baa u arkaa ani, ma fahmaysaan? Gabdhihiina haddiina garab istaagi karin, haddaydan ka ag muuqan karin, haddaydan muxuu ahaaye soo saari karin, waay baad u faanaysaan? Faankaa cidladaa waa maxay? Ma lacag la-aan baa idin haysa? Abgaal yaa ka lacag badan? Cidda filada cidda ka lacag badan waa ayo? Soomaali Daaroodoo dhan iyo idinkaa badin kara haddaa ugu talagashaan weeye. Laakiin gabdhihiina, walaalayaal, intaa dhiig isku yeeshaan oo naf isgelisaan, gabdhihiina garab istaaga oo asaagood say u faanayaan ha u faanaan, oo waxaa ku yidhi sida loo laandheereynaya ha u laandheereeyaan. Waa maxay? Waa maxay dhoolatus?
Dee walaal garasho.
Caqligiina ka fiiri. Dadna garashay leeyihin, dadna garaacasho. Waa u garaacinaa isug. Waryaa, wax madiin sheegaa reer Abgaal? Abgaal Cismaan.
Garaacista socota.
Unuka Waay walaalayaal, gabdhihiina hala garab istaaga.
Garaacista socota.
Boqorada isteelka waa queenta TikTok. See maxaa la dhahay loo ceesan karaa? See maxaa la dhahay gabadha yarta qalbiga looga jibin karaa? Uma qalanto waxaa. Walaa maxaa igeliya hawshan? Maxaa iga galaan?
Caisha, weliba daqiiqada kadib waxaan idiin sheegaynaa waxa waa talo.
Hawsha maxaana geliyay midna Ma nihine.
Nalkaay, nalkaay, ma maqlaysaa?
Haa.
Waa talo iyo tusaale wey waxaani maaha Caisha Ilaahay darteed ay ka tahay. Waa bogaadin, isbogaadinay naga tahay.
Maya, ani boqoradda walaa waa jeclahay abo, runtaa fiican mogtahay. Boqoradana waa jeclahay, Ramlana waa jeclahay, laakiin ani ma jecli Ramlo keligeed inay farxdo, boqoradda aysa farxin. Labadoodaba inay wada farxaan waan jeclahay.
Wallahi saasaa kula qabaa Caishaay. Aniga laftirkaygu Ramlana gabar walaashaya wey, boqoradana sidoo kale. Laakiin wixii meesha waxaan rabnaa anaga inay dadku wada kaftamaan oo sheekaystaan oo la baashaalo sida Caisha sheegtay. Marna cid guuldarasta inaan aragno anaga. Dabaaldegii baa dhacay, dabaaldegaa lagu kala baxay. Walaal, ceeb wey. Ilaahay dartii insha Allah cid walbaa wadanaa anagu. Been miya? Been miya iga tahay?
Reerkan dhiig maba lahaanba, waa ka yaabo.
Isa soo
Masaliingaa la geliyo, dhiigga looga saaray. Maxaa ka qaldan?
Shaambaa loogu bedelay, muud baa gelaya.
Shaambada hanabi, shaambada hanabi. Say macsar iyo muufo u dul fadhiyeen baa caqliga eber ka noqday iyo damiirkii waa ka haaday. Unuka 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 xamaraa leena unba iska leeyihin. War waxaa ogtihiin ma lahan, Ilaahay baa idinku dhaarshiye.
Unuku filadan Fadhinaaye dhiigga shuba.
Maxaan iga qaldan? Filadaa fadhinaa, madaxaanahay Soomaaliya u talinaa, deris wanaagaan leenaa, deriskiina maxaa naga gala?
Guys. Anyway, Caisha, midda labaad.
Gabdhihiina wanaajiya.
Nayaa, filadaa filadaa
Naamaya, deriskaani balaayadaana ku faanaan baa ka yaabay. Derisaan leenahay, kanaan leenahay, maxaa anaga derisnimadiina naga galay? Walaalayaal, gabdhihiina haddiida qurxin karin, dad dhintay baa tihiin. Haddii gabdhihiina kaftanka laga xiray, dad nool ma tihiin. Dhiig isku yeela, meesha ka kaca. Maxay tahay noloshaan adag? Waa maxay? Marna Iftin baa lasii wadaa oo subax intay soo kacday maanaa ciyaara ku tay Iftin intay wareertay.
Rukubdhaha, rukubdhaha.
Rukubdhe, rukubdhe, intay habeenka i tiri bay subaxin kulaha maanaa game ciyaaray, waa hurday. Haddana boqorada la sii wadaa. Boqorada isteelka waxay ahayd inaa sharaftaan meesha ugu sarayso bini aadan la saarta inaa saartaan bay ahayd.
Wallahi haddii boqorada la jiido, laakiin ceeb alle ceeb hadda ma jirto.
Ma boqorada isteelka Baa
Aa wallahi. Gabadhaas waa gabadha ugu magac dheer reerka.
Bismillahi.
Maya, horta Caisha, arrin baan kuu sheegayaa.
Soomaali oo dhan dheh, Soomaali oo dhan dheh, reerka ku sheegin.
Ramla gabadha lagu aadiyey qalad baa dhacay. Horta anaga boqorada wadanaa adduun iyo aakhiraba. Anaa hadda idin sheegayna. Caisha iyo annaga iyo dhammaan dadka qolkan jooga 1200 baa Caisha waa wadanaa. Ee ii sheegeen waa wadanaa, ii sheeg.
Boqorada isteelka.
Boqorada isteelka waa la wataa. Boqorada gabar saameyn leh bay ahayd, cid walbaa jecel ilaa had adduun iyo aakhira waa wadanaa. Gabdhaha ugu saameynta badan Soomaalida weyni oo naga daa qabiilka waxaa. Laakiin in adeer waxa dhoolatus ka dhacay, dhoolatus waa liyo uu ahaa. Ilaahay baan alle waxaan haddaan qarinno xataa oo la qariyo, tviyadii baa duubaya walaal, waa lasoo duubaya, wix baa la qarinaya, sheegaya mugto. Marka horta waa wadanaa gabadha walaasheena, laakiin siday Caisha sheegtay waxaan rabnaa Abgaal maxaa qaldamay, see wax u jiraan? Is adkays baa la rabaa iyo iskululays. Wuxuu waa social media, in laisku baashaalaa la rabaa. Hadda fiiri, hadda Caisha game ma ciyaarto inta badan, game ma ciyaarto, game yar in iska qabsataa laga yaaba, iska kaftanto. Guuldarro ma ogola, Ilaahay baa abuurtay. Dadka qaar guuldarrada ma qalmaan. Malkay.
Alla Anaa soo qabtay.
Maasha raali noqo. Waxaa sibciyo qofka meesha ku saaran.
Anaa keenay.
Caadi, caadi wey, caadi wey. Malkaa soo qabtaa, malkaa soo qabtaa. Okay, caadi wey. Dhib mala, soo celin.
No, anaa soo qabtay. Qofkii horreeyay soo qabtay.
Soo celin, dhib mala. Qofka sayf caadi wey. Marka guuldarrada dadka qaar uma qalmaanba. Hadda Cayshoo kale inay guuldarraysataa ugu xunba wax walbaba, ilaa ma hal coins lagaga guulaysto ma ogola. De waa boqorad.
Maya walaal, haddii xataa aad guulaysatid laakiin aad dagaal gashid ood wixii la barbar dhigtid, yes.
Ba meesha iba haddii wax alla cid maanta hal gifter eegyaa maalin habeenkii ka hor, habeen baa ka horeysay habeenkii gameka lasoo dhejiyay, qolka Khaalid Mulla laiskugu yimiday. Waxaa joogay inanka Somali Reaction ee Saadiq oo matalaya Ramla iyo inanka Amoore oo matalaya boqorada styleka, ma fahanti?
Si wanaagsan.
Dee inaad waxaa la yidhi, bal xataa giftaradiina natusa. Hal giftar oo 40 maray ama giftaro lama keenin, inanka kale lama socon. Saadiq Cabdirashiid baa u yimiday, Maki baa u timid, ummadii o dhan hal mar bay wada yimaadeen. Challenge baa la geliyey hawada, markiiba wixii loo rabay loo diray inankii Saadiq, halkiibu ku laandheereeyey. Dee marka inaad waxaan mataqaanaa, dee naftu mar bay baxdaa, maalkuna u dhab adduunkan, money comes and goes, ma fahanta? Lacag way timaadaa wayna baxdaa. Beri tole inta maanta kusoo gashaa, berina inta maanta kaa baxda beri kusoo galaysaa, inta beri kusoo gashay bari saadna bay kaa baxaysaa. Lacagtu waa circle, saasay u wareegtaa, looguma talagelinaya meel taala moogta. So waxa Walaasha gabadha hadday u ogolaadaan inay laandheeriso, magaceeda ilaaliyaan, madaxeega dhulka ka ilaaliyaan, I think wallahi waa wax fiican, because dad way ciyaari jireen berigii hore.
Been maaha.
Anu berigan kubad kudhiglaha ahayn, geemanka daawan jiray ee ninkan geemankii waxaan bilaabin wallahi Walax Walax iyo Salma Cawad geemkoogii ugu horreysay ee u kala fadhiyeen waa loo ciyaaray. Walax 8 million bay la timiday, Salma 15 million bay la timiday, but still 8 milyan naag la timiday berigaas dee cabsi bay ahayd. So
Laakiin beri hore uu ahaa, moogtaa, nalka berigaas.
Beri hore ahayd.
Waxbaa isbedelay baa laga yaabaa. Maxaa dhacay markay naadare?
Marka Abgaaloo dhan hadda TikTok way ka wada baxeen. Giftaradii ugu waaweynaa la yaqaanay ma lama arko iminka. Roberta Cali wiil la dhahaa baa Abgaal oo dhan hogaamin jiray giftaradooda. Dee way jireen giftare, laakiin ma jiraan hadda.
Nalka markaa su-aasha.